80aad, ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabati. Ninkii guursaday inuu ducaystaa laga rabaa. Ninkii soo iibsaday gaadhi ama daabad, wax uun maxaanku dhaa uu isticmaalo, uu gaadiid ka dhigto ama shay hadduu soo iibsado, maxaa lagu ducaysanaya? Haddii aada guursato gabadhii, markaad guursato waad ducaysanaysaa oo Ilaahay baad baryaysaa. Haddaad daabad ama faras ama awr ama gaadhi aada soo iibsatana, waad u ducaynaysaa, waad ku ducaysanaysaa. Qaabka loogu ducaysanayaana waa sidan: Idaa tasawaja axadukum imra'atan, hadduu mid idinka ka mid ihi uu haweenay guursado, aw ida ishtaraa, ama uu gato, khaadiman, cid adeega ah, falyaqul. Gaadhi baa u adeegayaa ama awr buu rabaa inuu adeegsado ama faras buu rabaa inuu adeegsado, wuu soo iibsaday. Qofkii gabadha guursaday ama daabadda iibsaday, falyaqul, ha yidhaahdo shaygii markuu sameeyo: Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Haweentii markaa laguu guuriyo, Ilaahay baad la koodaysaa, Ilaahay baad baryaysaa oo si gaara Ilaahay uga baryaysaa hawshan aad maanta qoorta u ridatay qoyskan aad yeeleeshay inuu Ilaahay kuu toosiyo. Waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, haweentan wixii khayr ku duugan, wa khayra maa jabaltaha, iyo wax allaaliya wixii khayr aad ku dhex abuurtay, calayhi, dushiisa. Wa acuudu bika, waxaan Ilaahw kaa magan gelayaa, min shariha, wixii shar ku jira, wa shari maa jabaltaha, iyo shar kasta oo dhexdeeda ku duugan oo lagu uumay, calayhi, dushiisa. Waida ishtaraa baciiran, hadduu ruuxu uu soo gato awr ama uu gaadhiba soo gato ama uu diyaaradba soo iibsado, falya'khud, haddii awr uu soo gato maalan, falya'khud, ha qabto, bidarwati sanaamihi, intuu awrkii fadhiisiiye maalan, kuruska ugu sarreeya gacanta ha ka saaro. Walyaqul mila dalika, intaasoo kale ha yidhaahdo: Allaahuma inii as'aluka min khayrihi wa khayri maa jabalta calayhi wa acuudu bika min sharihi wa shari maa jabalta calayhi. Sidaasuu markaa ugu ducaysanaya. Gaadhigana halka ugu sarraysu gacanta saaraya, markaasuu intaa ugu ducaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuu ku barakaynaya.